Wax badan ka ogow 11-ka dowladood oo dowladda Ruushka ay u aragto inay cadow ku yihiin. Sida ay qortay jariidadda Le Temps ee ka soo baxda waddanka Switzerland, waxaa jira 11 dowladood oo ay dowladda Ruushka ku tilmaantay kuwo cadow ku ah jiritaanka dowladda Ruushka, in laga guulaystana ay qasab tahay. Jariidadda waxay intaasi ku dartay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka inay soo saartay liiska 11 dowladood oo ay sheegtay inay yihiin dowladaha sharta, waxaana liiskaasi kaalinta koowaad kaga jira waddanka Maraykanka. Inkasta oo uusan liiska si rasmi ah u soo bixin, haddana ilo ku dhowdhow wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxay tilmaamayaan in liiska si hordhaca loo helay. Marka laga reebo dowladda Maraykanka, liiska waxaa ku jira dowlado ay dowladda Ruushka u aragto kuwa hayiraac u ah waddanka Maraykanka oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Kanada iyo Austraaliya. Waxaa kale oo ku jira Jamhuuriyadda Jeeg oo ah waddanka Ruushka uu hadda u arka cadowga koowaad ee aan sidaasi uga sii fogeyn ama kaabiga ku haya. Waxaa kaloo ku jira waddamo ka tirsan kuwa Balkaniska, Ukraine iyo Georgiya. Madaxa diblomaasiyadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in liiska si joogta ah loo dabageli doono, iyada oo sanad walba laga reebi doono ama lagu soo biirin doono waddamo kale. Wuxuu intaasi ku daray: "Ma aha inaan sugno inta liiska uu soo baxayo ee waa inaan hadda wax ka qabannaa waddamadaasi oo aan tallaabo ka qaadnaa. Waxaan wajahaynaa wax ka xun dagaalkii qabooba ee adduunka soo maray intii u dhexeeyey sannadihii 1945-tii ilaa 1991-dii," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Isbuucyo ka hor ayay ahayd markii aqalka Kremlinka ee looga taliyay waddanka Ruushka uu ashkate ka gudbiyey hadal uu isticmaalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay dilaa. Wixii hadalkaasi ka dambeeyey ilaa hadda lama shaacin marka ay kulmi doonaan Putin iyo Biden. Sida ay qortay jariidadda, liiska qoraalka ee waddamada Ruushka wuxuu jawaab celin u yahay hadal hadda ka hor ka soo yeeray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka George Bush oo ahaa "Qofkii aan nala jirin wuu naga soo horjeedaa" sanadkii 2002-dii. Markaasi wuxuu sheegay Bush inay jiraan waddamo uu ugu yeeray kuwa sharta oo uula jeeday Waqooyiga Kuuriya, Iiraan iyo Ciraaq. Sidoo kale liiska ayaa jawaab celin u ahaa cunaqabatayn uu dhowaan saaray waddanka Maraykanka xubno iyo siyaasiyiin ka tirsan waddanka Ruushka oo uu ku eedeeyey weeraro dhinaca internetka ah oo ay ku qaadeen waddanka Maraykanka. Hadalka Lavrov ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay in diblomaasiyiin u dhashay waddamada liiska Ruushka oo cadowga u taqaana laga ereyay waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka wuxuu eriyey 20 diblomaasi oo u dhashay waddanka Czech Republic, iyadoo ereyadani ay jawaab u ahayd 18 diblomaasi oo u dhashay waddanka Ruushka oo laga ereyay Jamhuuriyadda Jek. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka waxay sheegtay in maalinimadii Arbacada ahayd in la eriyey afar diblomaasi oo u dhashay waddamada Balkanka iyo saddex diblomaasi oo u dhashay waddanka Slovakia. Waxaa jirta in uu qaybsanaha siyaasadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov uu weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta liberaalka ah ee isbedeldoonka ah ee ka soo jeeda waddanka Ruushka, isagoo ku tilmaamay kuwo aan xataa aqoonin sida loo cuno hambeegarka, isagoo u duurxilayay inay yihiin kuwo galbeedka laga kaalmeeyo oo aan aqoonin dhaqanka iyo falsafadda siyaasadda waddanka Ruushka, wuxuuna la barbardhigay sidii carruurtii. Jariidadda ayaa hadalkeeda intaasi kasii fogeysay, iyadoo sheegtay in guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Ruushka ee loo yaqaana Duma uu dhowaan ka dalbaday waddanka Maraykanka magdhow dhammaan wixii khasaare nafeed ama maaliyadeed ah ee Ruushka ka soo gaaray cudurka COVID-19, isagoo cudurkaasi ku tilmaamay farsamo Maraykan, wixii khasaare ah ee ka dhashayna laga rabo in ay bixiso dowladda Maraykanka.